Run ahaantii ani waxaan ahay xubin ka tirsan guddigii kasoo shaqeeyay doorashada. Sidoo kale waxaan ahay gabadha keliya ee ku jirta guddigaas. Run ahaantii waxaa jirtay laba ra'yi oo aan soo jeediyey. Waxaa dhacday labadii ra'yi aan soo jeediyeyba guddiga inuusan qaadanin. Weliba aan dhahay codeeya, haddaa cod iiga guulaysataanna waa haraa. Waxaa dhacday in la dhahay lama codeynaayo. Qodobkan annagaa qaadanay, siduu yahana lagu qoraa. Waa nasiib darro in qof guddi ka tirsan ra'yigiisii la qaadan waaye, habkii sharciga ahaay na loo mari waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ra'yigii markaas laygu diiday inaan halkan ka jeediyo. Aqalkana waa dhegaysanaya labadii kulan hadal jeedintoodii. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo aqalka sare qaab noocuu uu ku dhisan yahay, xaq muu ku dhisan yahay, si cadaaladu muu ku dhisan yahay. Waa la wada og yahay aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay. 1% wax ka yar ayay ku leeyihiin dadka 0.5 la yiraahdo aqalka sare. Waa nasiib darro markii hore laysku raacay iyo boob iyo sadbursi tiiyaa haddana la taageeraa oo la leeyahay ha lagu socdo. Sanataro badanaa waxay ka dhawaajiyeen in qodobka 12aad farqadiisa shanaad meesha laga saaro. Waay waa dastuuri, waa qodob dastuuri ah. Sababta looga saarayo maxay tahay? Maxaa loo cuskaday? Waa sadbursi. Qofka hadda dhahaya oo u doodaya in aqalka sare sida hadda uu ku fadhiyo uu kusii fadhiyo, kursigiisa uu ilaashanaya, Ilaahaan og inuu soo noqonayo iyo inuu calfanayo. Marka sanatarada sharafta leh, ma raba aniga sarbeeb ma aqaano haddii aan warka siduu yahay aan u dhahay. Iga raali noqdo, qof aan gaar ahaan ula jeeda ma jirto. Aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay cadaalad daro. Waxaan rabaa, waxaa la isku sheegtay mar walbo inaan nahay aqalkii odayaasha, aqalkii xeerinta, aqalkii cadaalad u hadalka, mana ka muuqato. Waxaa idinka codsanaa qodobkaas inaan laga saarin marka hore, weliba qodob adkeynaya. Maanta haddii 0.5 ay ku leedahay aqalka sare 10 xubnood, waxaa la dhihi lahay cadaalad ma aha, waa in ma aragtay 0.5kii la waafajiyo oo xubnaha dheeri oo dheeriga ay wataan ha laga soo celiyo. Laakiin hadda maxaa diiday inaad dhahdiin dadkaas waxbaa ka maqane, dadka ay ku maqan yihiin ha laga soo celiyo oo ha lagu qoro sharciga? Maxaa diidaya? Waxaa idinka codsanaa in ma aragtay xubnaha ka maqan 0.5 lagu qoro sharciga. Dalkan doorasho xor iyo xalaal ee dal u socda ma aha. Golihii shacabka waxaa ku qoran in 275ta maxay heshiis bulsho maxay aheeday lagu qaybiyo. Aqalka sare maxaa diidaya? Markii heshiis bulsho lagu qaybinayo golaha shacabka aqal sare ma jirin. Hadda aqalkii saraa joogo, heshiiskii bulsho ha lagu qaybiyo, 0.5 xaqeedana ha lagu caddeeyo sharciga. Intaasaan soo jeedinaa. Waxaan kaloo ku darsanaa qodobkii gabdhaha, qodobkii aan ka hadlo guddiga aan kala hadlay ku jirtay. Gabdhaha 30% waxaa waaye in lagu qoro sharciga. Ila meeraysa iyo maxaan ku dhahaaye xeer gooniyaa laga soo saara wax noo cuntamaayo ma aha. Gabdhihii soo jeediyaan la qabaa in sharciga lagu qoro 30% gabdhaha kursiga gabar ku fadhisa gabar keliya kusoo tartami karto.